Dhowrkii bilood ugu dambeysa ayaan deegaanada Hirshabeelle socod kala duwan, hadday tahay dib heshiisiino iyo hadday tahay kulamo deegaan iyo hadday tahay shirar oo loo qabanayo dadka arrimaha bulshada iyo qeybaha kala duwan iyo aan ku jirnay deegaanada Hirshabeelle. 3dii bilood oo ugu dambeysay waxaan ka shaqaynaynay Cadala to Beledweyne, heer degmo oo dhan waa tagnay degmooyinkaas, ilaa Cadala, ilaa Aadan Yabaal, ilaa Jalalaqsi, ilaa Buulo Burde, ilaa Maxaas, Beledweyne. Deegaanadaas oo dhan waxaan dadka kala soo kulanay bulshada qeybaha kala duwan. Dhulkii laga xoreeyay khawaarijkana waxaan ku marnay socod lug ah.
Labada gobolba.
Labada gobolba. Marka anagoo mataqaanaa madaxda stateka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay mararka qaarna la joogaan, mararka qaar golo wasiiro ah, mararka qaarna saraakiisha ciidamada iyo anagoo mataqaanaa wasaaradda arrimaha gudaha ah meelaha qaarkood. Waxaan muujinaynaa rajo weyn inay jirto Hirshabeelle. Bariga Hirshabeelle oo dhan waa xor, alxamdulilah rabbil caalamiin. Shalay galabaa ugu dambeysay meelaha webiga sida Jicibow kale waa laga saaray. Ma la dhihi karo maanta caqabadaha jira bariga Hirshabeelle waa meel hebel, waa meel loo dhihi karo. Ciidciidka meesha la yirahdo Mahadaay waa laga saaray. Dhammaantood ciidamada deegaanka iyo ciidamada qalabka sidaan hambalyana maanta insha Allah dagaal kula jira argagixisada guulo waaweyn ka gaaray Hirshabeelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana waa dagaalka uu iclaamiyey aan ka jawaabnay haddaan nahay shacab iyo dowlad iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba. Ciidamada deegaanka ayaa jawaab weyn ka bixiyey meel walba oo deegaanada Hirshabeelle ah. Ciidanka dowladdana waa garab istaageen. Madaxweynaha jamhuuriyaddana amaawiirtiisa Hirshabeelle way qaadatay insha Allah.
Waayahay, maxaa nagu sheegi kartaa waxyaabaha aad ku soo aragtay ee iska bedelay bulshada Aad muddada dhowrka bilood oo safarka aad ku maraysay ku nool labada gobol ee Hirshabelle ee laga saaray argagixisada?
Aad iyo aad. Waa su-aal fiican waaye, mudane Khaalid saaxiibkay. 15 sano dadka markay argagixisadu haysatay, dadka waxaa laga saaray luuqadda dowladnimaday ka baxeen. Waxaa haystay gumaysi aad u adag oo dadka garbaash iyo indhaduub iyo baad iyo sakawaad iyo berays iyo waxyaalo adiga caqabadaha oo dadka aad caqabad ugu ah. Marka dadki marka la xoreeyey isku soo baxeen, cayaarahoodii, beerahooda tabcadeen, xoolahooda ilaashteen, suuqda aadeen, magaalooyinka u safreen, baabuurtii Muqdisho u safreen, gobollada dhexe usoo safreen, xoolaha safarsadeen. Lama soo koobi karo waxaan kusoo arkay. Dadka farxad ayaa ka muuqata. Dadku waxay la yaaban yihiin in dowladda u timaado, dad dowlad ka socda arkaan, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxaas tago, Aadan Yabaal tago, madaxweynaha stateka uu Cadala tago, ilaa iyo Aadan Yabaal, ilaa iyo mataqaanaa Mahadaay, ilaa iyo Maxaas, Moqokori, madaxweyne state, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, cid walba ay u tagto. Dadka isbedel moral ah ku dhacay oo caafimaad ah. Dadku waxay muujinayaan farxad weyn, Qaalidow. Waxyaalaha aan ku arko waxaa kamid ah dhammaantood waxay qaadeen cadaawad argagixisaday qaadeen. Marka la dhaho maanta argagixisada waxay kasoo gudubtay Afcad, waxay timid Afcad. Marka la dhaho 10 baabuur, 15 baabuur ama Moqokori laga qaadanaya, Tarda laga soo qaadanaya, Jalalaqsi laga soo qaadanaya, hal saac kadib Afcad webiga waxaa imaanaya mataqaanaa 1500 qof oo dhahaya Shabaabaa soo gudbi rabo. Markaad tirahdo meel heblaayo shiraan ku qabanaynaa looga hadlayo arrimaha dagaalka iyo wax lamidka ah, saacad kadib 2000 oo qof aa imaanaysa. Waxyaalaha la gaaray kamid tahay horumarka ah Hirshabeelle. Alxamdulilah, dadku moral iyo qalbiyan ay u caafimaadeen. Waxaa ka xoroobeen argagixisada, aad uga xoroobeen. Waxyaalaha aan arkay oo farxad geliyay waxaa kamid ah dhalinyarada dhan waxay fikirka xagjirka waa diideen. Waxay sameynayaan oo aad i farxad geliyey odayaashii nabadoonada ahay oo Shabaabka ay sakad ka qaadi jireen oo Shabaabka la macaamili jireen, waxay leeyihin Shabaab ha iska baxo, hebel ha baxo, hayse soo dhiibaano, waa dhammaaday Shabaab, si caday u leeyihiin oo cabsilaan ah. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah bataataba waxaa la diiday baadi oo loogu yeeray sakawaadka iyo wax lamidka loogu yeeray, dadku waa diideen. Waxaa socda marka horumaro, hadday tahay ceelashii, waxbarashadii. Deegaan kasta waxaa la geeyey macalimiintii iskuullada. Deegaan kasta waxaa laga dayactiraa iskuul, deegaan kasta waxaa laga dayactiraa ceel, deegaan kasta waxaa laga dayactiraa xafiis. Deegaan walba oo Hirshabeelle aniga intaan mas-uuliyaddeeda hayno, deegaan walba oo la xoreeyey waxaa jira baahidiisi oo la dhammaystirayo, hadday tahay cayaarihii, garoomada cayaaraha, hadday tahay iskuuladii, hadday tahay xafiisyadii dowladda, hadday tahay waxyaalihii horumarka oo dhan. Waxaan taas noo dhiirigeliyey Al-Shabaab sida loo nacay iyo sida loo mamnuucay. Khawaarijka nimanka la dhaho khawaarid, dadkan 20kii sano ugu dambeysay fikriyan iyo awoodiyanba waa faragelinay ku hayaan. 15 sano waa maamulayeen, 5 sanone waa laga dhaqan gelinaya arrintooda.
Waxaan leeyahay marka hambalyaan leeyahay reer Hirshabeelle, hambalyaan leeyahay reer Hiiraan. Gobolka Hiiraan, Matabaan ilaa iyo meesha la yiraahdo Jalalaqsi, barigoo dhan Al-Shabaab waa laga mamnuucay. Shalayta aniga waxaan kasoo baxay Buulo Burde, waxaan imaaday Beledweyne. Sitimaankii horeeta waxaan ka baxay Buulo Burdo, waxaan ka tagay Beledweyne, waxaan tagay Buulo Burdo. Sitimaankii kasii horreeyay waxaan kasoo baxay Muqdisho, waxaan imaaday Maxaas, Madaxweyne Xasan Sheekh aan kusoo dhaweynay, waa kasoo tegey, waxaan imaaday Beledweyne. Dhulkaasoo dhan waa nabad. Meel walba reer guuraaga iyo ceelasha iyo waxa markaa tagto waxaa laga sheekeysanayaa sida loo dagaalamay, sida looga adkaaday nimankii, meelaha ay ku dhiman yihiin, sida looga sii xoreyn lahaay, hadday tahay webiga, hadday tahay Galgaduud. Marka aad tagto Marka aad tagto Soomaaliya xitaa inay mataqaanaa kaalintooda qaataan.
Guud ahaan Soomaaliya.
Waxaan isleeyahay guulo waxay gaareen oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan sharaf u ah reer Hiiraan. Reer Hirshabeelle, gobolka Shabeellada Dhexe, deegaanada hadda ciidanka deegaanka ku sugan yihiin iyo ciidanka dowladda, dadku xornimo weyn ay dareemayaan, sida Aadan Yabaal, Cadalo, Masaajid Cali Guduud, Biyo Cadde, Ceel Baraf, dhulkaasoo dhan dadku xornimay dareemayaan. Waxay waa ganacsanayaan, waa horumaray ka shaqaynayaan, hay-aday la shaqaynayaan, waxay ka shaqaynayaan waxyaala oo natiijo weyn u ah dadka. Marka Khaalid, waxaan leeyahay arrintaas aniga waxaan leeyahay oo guuriyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Waxaan leeyahay ciidanka qalabka sido, ciidanka deegaanka, saraakiisha ciidanka deegaanka, saraakiisha ciidanka qalabka sido, maamulada Hirshabeelle, heer degmo iyo heer gobol, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo horumarka nabadda iyo horumarka guusha khawaarijka.
Waaya, deegaanada waxyaabaa kusoo aragta ugu muhiimsanaa marka nabadoo kale la eego ma jirto?
Waxyaalaha aan deegaanada kusoo arka waxaa ka mid ah 15 sano markii khawaarijku gacanta ku hayeen dadku, halkii sano isbedelka ay muujiyeen. Dhammaantood waxay u safreen magaalooyinkii waaweynaayey, waxay kasoo adeegteen, waxay samaysteen gaadiid cusub, waxay samaysteen horumarro cusub. Waxaan soo arkay dad isbedelay oo aad u malaysa inay gumaysi waqti dheer ku jireen, laakiin hadda uu waagu u baryo, qoraxda usoo baxay. Dadka aan arkayna waxay ku faraxsan yihiin sida looga dulqaaday heeryada oo looga xoreeyay khawaarij. Waxaynay marnaba ayna mataqaanaa ay ka qanci karin waqtigii soo maro adkaay, laakiin hadda waxay isleedahay waxaan ii muuqdo dadka rajo weyna u muuqato oo horumar hoo la gaaray.
Rajo dowladnimo.
Rajo dowladnimo la gaaray. Waxaa u muuqdo inay dadku horumar gaareen insha Allah. Waxaan rajaynayaa in aan meelaha dhiman la xorey doono. Waxaan rabaa inaan fursad uga faa'iidaysto hay-adaha internationalka oo nagala shaqeeya horumarada deegaanada la xoreeyey. Dhulkii la xoreeyey shaqooyinkoodii waa in la qabtaa. Annaga ka maamul ahaan statekeenana dhammaantiin ee cid kasta oo ka shaqeynaysa horumarka waa garab istaagaynaa. Ka arrimo gudo ahaan, anagoo kaashanaya maamulada labada gobol oo labada gobortoor hogaaminayaan, waxaan rabnaa deegaanada la xoreeyey inaan dhammaantood aan horumarkooda ka shaqeyno, heer degmo iyo heer gobol. Waxaan ka shaqeyn doonaa dhinac kasta oo bini'aadanimada u baahan tahay, hadday tahay waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii iyo gargaarkiiba inaan fududeyno. Maamulka Hirshabeelle waxaan rabnaa sida loo xoreeyey argagixisada in loo xoreeyo caqabadaha gardaamooyinka waxay ka jira meel walba inaan gacmaha la galno saxnaan rabno. Waxaan rabnaa dadkii inaan u muujino, dadkii inaan horumar u muujino aan rabno insha Allah.
La dareensiyo dowladnimada.
Dowladnimada inaan dareensiina u baahana.
Waayahay, ka wasaaradda arrimaha guud ahaan qorshaha midiyo ku jirtaa in dadka ku nool deegaanadii lagu xoreeyey argagixisada oo u badan dhalinyaro la soo hana qaaday fikirkii argagixisada oo kusoo dhex barbaaray oo aan arkin, maxaan ku yidhahdaa, nidaam dowladeed, qorshaha midiyo ku jirtaa inay sameysaan barnaamijyo lagu wacyigelinaya dadka, lagu dareensiinayo dowladnimadu waxay tahay iyo faa'iidada ay leedahay dowladnimada?
Annaga waxaan ka shaqeynaa mashruuca stabilitationka la dhaho oo xasilinta la yihahdo, deegaanada la xoreeyo loogu talagalay in stable uu ku noqdo, hay-ad kastaba ay mataqaanaa fuliso waajibaad ka saaran bulshadaas, wasaaradaha oo dhan ay ka wada shaqeeyaan. Waxaa jiro in dhalinyarada, wasaaradda dhalinyarada ka shaqeyso in la diyaariyo cayaarihii iyo goobahay ku cayaari lahaayeen, wasaaradda waxbarashada waxbarashada diyaariso, wasaaradda caafimaadka caafimaadka diyaariso. Annagoo aan diyaarino hay-adihii maamulka, garsoorkii iyo amnigii iyo xafiisyadooda, wasaaradda amniga, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha oo mataqaanaa land ministerkaas ku hogaaminayso maamul wanaag iyo horumar. Waxaan ka shaqeynaynaa Hirshabelle deegaanadoo dhan, deegaan kasta oo ah qawaaridka xor ka ah dowladda inaan gaarsiinaan rabnaa, hay-adaha dowladda la shaqeeyana ay shaqada ka qabtaan.
Wax caqabadaho hadda noo muuqdaa ma jiraan. Aniga rajo weyn aan qabaa oo ah dadku siay u dadaaleen, isku xoreeyeen iyo dadka siday dowladda u garab taagan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa uga mahad celinaynaa, madaxweynaha statekana shaqa wanaagga uu nagu hogaaminayo waa uga mahad celinayna insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay dadku ay xor wada noqdaan. Waxaan mar dhow rabaa inaan rajo ka qabaa inay bilaabato xoreynta phase two-ga oo galbeedka. Mar haddii galbeedka Hirshabeelle la xoreeyana, Hirshabeelle waa dowlad dhammaystiran oo wax kastoo dowladu lahayd heli karto. Waxaa deegaanadaas marka la xoreeyana dadka in la caawiyo, la gaarsiiyo inta hadda socoto. Hirshabeelle markuu Shabaab ka dhamaado, Soomaaliya waa ka dhamaaday. Sababta dadka shacbiyadda Hirshabeelle oo Shabaabka la dagaashay waxay dhiirigelinaysaa isteedyada kale, waxay taageeraysaa isteedyada kale. Waxaan taageero u samayn karnaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed haddii anigu aan xor noqon. Ciidamadana deegaanka iyo saraakiisheenna dagaalka u tababaran waxay caawi karaan state kastoo dirisnala ah. Tan kale oo ay weydiisay oo ku saabsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo baaqiisii, sidaan uga jawaabno, annaga Madaxweyne Xasan Sheekh go'aanku Shabaab iyo argagixiso ka qaatay iyo khawaarij aan ka qaadanay haddaan nahay Hirshabeelle, dadka maamulka madaxda ka ah iyo shacabkaba, madaxweyne, waxaan leenahay annaga Hirshabeelle waa ku garab taaganahay, caqabaduna ma jirto, khawaarijna waa ka xoreynaya deegaanka Hirshabeelle iyo deegaanada dariskeenaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waaye, hadafkiisii argagixisada wuu dhaqan galay, wuu samaysmay, guulaa la gaaray. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu u baahan yahay sida Hirshabeelle u go'aansatay dagaalka inay isteedada wada go'aansadaan. Waxaan leeyahay isteedada ha wada go'aansadaano, madaxweynahana ha ku taageeraan dagaalka. Madaxweynahana go'aanka uu qaatay waa ku saxan yahay, waana ku garab taagnaanaynaa. Waxaana rajaynaynaa annaga ka maamul ahaan inaan madaxweynaha wartaas ku garab istaagno. Wuuna ka miro dhaliyey, hadduu state saldhig ka samaystay, hadduu Hirshabeelle safaro lagu ku tegey, hadduu Dhuusamareeb degay, hadduu ciidanka macawisleyda la falgalay, hadduu maamulada personal intuu u qaabilay oo yiri dagaalka in la wadaan rabaa, hadduu ciidankii amniga dhammaantiin soo keenay, saraakiisha amniga, haddii kii xoogga, kii nabad sugidda. Madaxweynaha waxaa ka go'an in khawaarid laga xoreeyo Soomaaliya. Doorkiisa waxaa lagu tilmaami karaa waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweyne dhaqanka Soomaaliyeed yaqaano, waa madaxweyne Soomaali xora rabo, waa madaxweyne rabo inuu lagasta ka tago, waa dadkaana aan uga tegin ayagoo la haysto, ayagoo gumaysi ku jiro, ayagoo xor ka tago jecel insha Allah ama ugu soo laabto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana waxaan leenahay waa madaxweyne dhaqanka Soomaalida yaqaano, heer oday iyo heer dhalinyaro, waa madaxweyne oo aqoonteeda la dalka Soomaaliyeed. Wuxuuna u dulqaadan waayey wixii waqtiga uu xafiiska joogay iyo waqtiga uu ka maqnaa xafiiska Soomaaliya wixii lagu sameeyay 15kii sano. Go'aanka uu qaatay markii la doortay soo xafiiska fadhiistay, waxaan leenahay madaxweyne waa lagu guuleystay, hambalyo, annagana waa intaan noolnahay waa kula wadayna insha Allah. Dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle madaxdeeda anaa og, frontline ku jiraan, tuuta ugu jiro. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle dagaalka waa ku jiraan, qaarkood qaraxa lagu sameeyo, qaali waa ka warqabtaan oo naftooda khatar gashay, waana ka go'an tahay inay ka xoreeyaan Galmudug iyo Hirshabeelle khawaarij. Laakiin saaxiibadeena kale oo deriskeena Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa rajaynaynaa inay bilaabaan. Soomaaliyana in la wada dagaalka la wada galay xor ku noqon kartaa. Mara meel ka wasaq lagu oo nijaas ka ah laguma dukan karo qaalidu. Annaga Hirshabeelle hadday si kasta u dagaalanto, xuduud waxay la leedahay Koonfur Galbeed, hadduu khawaarijtu ay degan yihiin nagama dhammaan. Waxay la leedahay Galmudug, haddaan laga xoreyn nagama dhammaan. Annaga waxaan u baahannaha dagaalka in la wada galo oo dowlad goboleed wada dagaalamaan oo nimankaas la gabagabeeyo oo la gees waa barkay ka baxda barkay la qaleen la dhaho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana waxaan leenahay hambalyo. Dowlad goboleedyadana waxaan rajaynaa oo intuu u wada yeeray yirahda dagaalka hala bilaabo joornatood, madaxweyne kasta tuutaa gashta inuu dhaho oo amarkaas soo saaro oo ciidanka deegaanka dagaalka lagu garab istaago.